Ilmo kusoo saartaan, waxyaaba waxaa jirta laga xishoodo.
Waayahay, marka ay Maya.
Please, waa ku baryaa. Intaa markaan ka baxo.
Maya. Maya, eeg, waxbaa kuu sheegaya.
Maya, horta sugtee maxkamadda booliis. Hal mar ay maanta waa iga soo dhex gashaa, soo mogid?
Inaad waxbaa maya ku yar sheegaya, maya. Maya, inaad waxbaa ku yar sheegaya, maya. Iminka dadkan gabadhan waxay tiri nadaafad bay ka hadlaysay. Nadaafadda waa wax wanaagsan qofka bilaadaka nadaafadda. Waxaa tiri dad baa idin daawanaya, waa bulsho ceebays. Marka diinta la caayayo, marka culimada la caayayo, marka qabiilada iyo dadka meytida la caayayo, taas ceeb maaha miya?
Haddaba muka adoo adigoo adoo raalliya, please, anoo ka jawaabahay tuurin. Anagu markaana gabar Isaaqa, habeenii maalin qabiilkayga lacaaya, imana bother garayso, ma garatay?
Adiga yaa huba inaad Isaaq tahay?
De maalin walba waan abtirsadaa, soo maalin hore ku abtirsanay.
Dee abtirsashada annagu waanu soo xafidi karnaayo, iminka Daarood baan naanu ku dhihi karnaa.
Okay, haddaad ini aaminaynin, anigu ima bother garayso, waa kuu sheegay, ama i aaminahay aaminin is my choice, ma garatay? Qofna kama baryayo anigu inaan gabar Isaaq ahay, ma fahantay?
Haye.
Haddana saas ay tahay, qofku waxaa fiican, eeg, waxaa la yiri hadalka intuu afkaada ku jiro ammaan leeyahay, ma garatee?
Ha.
Haddana halkan iska soo, everybody has a telephone, telephone buu haystaa, wuu iska soo geli karaa, laakiin inuu qofka xoogoo xataa inuu yaro maaragtay xishoodaa yaro fiican, ma garatay? Dad islaamaan.
Markaa Isaaqu Soomaalida kale miyay ka wanaagsan yihiin?
Maya, aniga ma odhan, ma odhan, ma odhan. Eeg, ma odhan.
Maxaad ka wadaa markaa aniga Isaaq?
Laakiin adaa waxaa tiri, adaa waxaa tiri dad baa qabiilada caayo. Okay, taa waa kaaga jawaabay. Dad waxaa jira diinta caaya. Aniga nin waxaa jira reerka iyagoo hadda kahor nabiga ku xadgudbay. Maalintaan arkay kor baan u tuuray. Qofka markuu diinta caayo, haddaana markaa wax ka qaban karin, waa ka dhacaa, ma garata? Waa nacaba dadka wadaadada iyo diinta ku xadgudbana, aad bay ii bother garaysaa, ma garata? Ujeedadaydu maa in halkan lecture la bixiyo oo all I'm saying is this: waxa keliyaan sheegay waxa waaye, dumarka qaar, fadlan, adoo gabar dumara oo hooyo ah, please, waxyaabaha qaar afkaaga ka yara ilaali. Intaasun baa sheegaya. Kastuuma la ursaday iyo wax la uriyo waxaa ka yara xishooda, ma garatay? Sababtoo ah dad baa idin dhegeysanaya, dhagaha qaar uma fiicna, laga yaaba in culimo idin dhegeysanayso, ma garatay? Nadaafadan waa diinteenaaba sheegtay, ma garatay, inay iimaan ka mid tahay. Qof aanan isnadiifinin ma jirto. Inuu qofka xanuunsan yahay ama depression yahay ama stress haysta ma sheegin, ma garatay? Intaasaa idin sheegi lahaa. Laakiin gabdhaha qaar, walaahi, I feel so bad for you guys. Aad baan oga xumaadaa wallahi. Waan sometimes I cry, waan ooyaa markay hadallada qaar ku hadlayaan, lianna waay hooyaa tahay, ciyaal baad haysataa, mustaqbal baad leedahay, future baad leedahay, walaal baa kula dhashay, walaalaad leedahay, ehel baad leedahay, tol baad leedahay. Inkastay dadka isku maskax ahayn, haddana waxyaaba badan ha laga xishoodo. Dumarow, rag baa idinla saaran, Allaha laga baqo, Ilaahay xasuusno, because waxani waa adduunyo. Intaasaa idin oran lahaa. Waa mahadsanta, thank you very much waqtigaaga i siisay.
Waay, aad iyo aad. Maya, anigu meeshu de waxa weeye qofka bulshadu kii wax u wadaba anigu waan keenayaa. Marka gabadhaasi waxay tiri alaabtaasaan wadaa. Waxay tiri, maxay tiri, shampoo miyay tiri horta mise cusbo? Cusbadaasay tiri waan iibinayaa. Marka dumar badan baan caawiyey bay tiri. Dumar badan oo la furay na waxay tiri waxaa keenay dhibaatada halkaasay ka timiday bay tiri. Dad rag isku kaadiya baa jira bay tiri, sariirta ku kaadiya, iyo dumar badan oo isku kaadiya. Kaadinta laftigeedu waa xanuun, marka waa in laga biyo wey. Ileen naagina ma rabto nin sariirtii ku kaadinaya, miyay rabtaa? Maya, waa ka baxsanaysa ninkaa. Naag nin ma qabaya naag sariirta ku kaadinaysa? Waa maya. Balaaya dee ma caruurtiiba baambar loo xidhay? Ile naag weyn baambar looma xidhi karee, waa qalab. Marka waxaasoo dhan wixii biinayay bay keentay daawooyinkii, waana caafimaadka. Taasi ceeb maaha, cayb maaha.
Cabdiraxmaanow, wixii nadaafadaasoo baad arag, kitaabka Qur'aana laynoogu sheegay, wax kaftan gala maaha. Ilaahay kitaab buu inoogu soo dejiyey. Nadaafaddu waa muhiim wey. Qofka islaamka inuu isnadiifiyo waa muhiim wey. Dadku ceeb bay u haystaan. Eg, wixii ceeba iyo wixii caya waa la kala saaraa. Eg, waxaan waa wax Ilaahay ina faray.
Isaaq kala bax, Isaaq ha kusoo xadgudbin. Be careful, okay? Don't go Don't Waxa ha odhan.
Ya. Ya. Maxaa tiri walaal?
Waarheedhe Jamaal, waxay ku leedahay saaqi bay kaa celinaysaa, waxay ku leedahay saaq afka kusoo taagay.
Maya, waa ogay inuu isaaq, waa garanaa ninkan. I know him. This guy, I know him very well. Badiisa ma rabo inaan galay.
Qololkii maygagaad soo dhegaysatay miyaayoo maskaxdaadiiba Isaaq baa ka dhex guuxaya?
Maya, asagaa wuxuu yiri qof Isaaqa inuu nadiifiyo xaq buu u leeyahay, asagaa yiri. Waxaan ku iri badaha ha gelin, intaasuu baa iri, wax kale ma dhihin.
Maba dhihin, adaa u maleeyay Isaaq baa kugu qufulmay.
Wuu yiri, wuu yiri, wuu yiri. Hadda dib bal weydii dadka commentiga haddaan
War ma Isaaq baad sheegtay, Jamaal?
Intiisa balaha qololkii baa igagii ka soo baxday baan u malaya.
Haa, qololkii meegagay joogtaa baan malaynaya, haa.
Dhegeygu ka guuxayaa baan u malaya Isaaqu.
Qofba waxbaa kala dhex guuxaya wakaa.
Waay. Mmna Isaaq baa ka dhex guuxaya, kuwiin cayna Daarood baa yaa ka dhex guuxaya, qof baa waxbaa dhex fadhiista. Qolal kale iyay nagala joogaa maan malaynaya. Waay, yaa kaloo lu dhiibaa?
Ah, maya, wuxuu yiri qof islaam ah, sorry, qof islaam yiri, hoosta lagu soo qoray.
Qof islaam buu yidhi, way sheekay. Isaaq bay
Taasaa marka taasaa iga soo dhacday.
Aniga ii dhib ayay, aniga ii dhib.
Siita.
Cabdiraxmaan, horta niyo istaaka niyo islaantaas taariikhdeedan kaa dabageynayaa kowdhe. Niyo islaantaas oday baa qalbada jabiyey sida tooska ah, ma fahantay? Islaantu way masayrsanayd. Oday baa naag yar oo qurux badan oo weliba saaxiibada lixmi damiya baa waxbay ka qaaday ninkii. Taariikhdeeda ma haysid islaantan maamada markay ku soo gashay?
Ma Dhakhtarkaada aflagaadeynaysaa kuwiinay?
Dhakhtarkeede war niyow sugniyo Galmudug waa bilaa dhakhtare.
Dhaktar Nasro.
Xaajiyow, adiga waxaan ku yidhi balaayo la huriyaa kaa carartay iska Galmudugka.
Inaan kadaa, wallaahi Nasr waa qof wanaagsana kadaa.
War waxaan niyo dhakhtar Kuuta anaka nooma aha Galmudugka inaada.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa anigaa dhaartee, Nasr waa qof xaragoota oo isnadiifisa, wallaahi oo bilaahi.
Dee haya, fikirkeeda noo
Waa gabadh xaragoota wey. Kadaa inaan aflagaadada dhakhtarka.
Wallahi Nasro waa gabadh fiican wallahi.
Maxkamadow nasiib.
Maya.
Maxkamadow u dhiib topigan kale noo bilaab. Cabdi Aadan noo bilaaba, naga daaya waxaan maanta kusoo celcelisaan. Cabdi Aadan noo bilaaba, aan ku hormar hal mar ama ku soco kuweyn.
Suga, Codkaasaan shidayaa, suga, haddaba muudka iga gala. Kuwiin cayn ayo waan ku siinaya.
Dee iyo hawsha sameeyo mayga haysanay, maxaa khaldan?
Maya, waan ku siinaya ayo, waa kanaan ku bedelaynaa, sug.
Soco, hay.
Sug. Muud gal, muud gala. Waa kanan nacaskii ugu weynaa baa soo qabtay maanta.
Meesha aniga iyo xaaskayga hooyaday sooma fadhiisan karto. Meesha aniga iyo xaaskaygu aan uga wada hadlayno arrimaha qoyskeenna, shaqo kuma lahan, kalana tashan maayo, boosna ugama bannaana. Qofka aan kala tashanayo waa xaaskayga. Hooyaday waa inay u ogolaataa xaaskayga inay reerkeeda u madax bannaanaato, sida hooyadayba loogu ogolaaday inay reerkeeda u madax bannaanaato. Laakiin adiga maama boy ah, problemka ku haysta waxa waaye waxaad isku qaldaysaa jacaylka ah hooyada u qabto iyo jacaylka ah xaaskaa u qabto iyo mas-uuliyadda reerkaaga kaa saaran. Aniga hooyaday hadday i tiraahdo xaaskaaga iska fur, waa iska furaa, waayo hooyaday waa ifkii adduunka, ma iga tegayso, joodarigay igu dhashaa, weli guriga yaalaan ku laabahaa, laakiin xaaskeyga waa iga tegee. Marka hooyaday qofaan siisahaayo male. Marka raga ismadaamaya weli inaa yartaa caddaynaysaa. The real man ma tihid. The real man xaaskiisana wuu haystaa, xaqeeda iyo waajibaadkeeda iyo waxay xaq u leedahay uu siiyaa. Wuxuu u ogolaadaa reerkeeda inuu madax bannaanaato, hooyadiisna xaqa ay ku leedahay uu siiyaa, reerkeedana wuu u dhaqaaleeyaa, waxay ka rabta wuu siiyaa. Hooyada intii aad tala weydiisa lahayd waxaa kaaga fiican inaa aadid family therapy, qof ku takhasusay arrimaha problemka qoyska, waayo hooyada mararka qaar waa kula safa kartaa adoo qaldan oo og tahay inaad gabadha ka qaldan tahay, waayo waa beer wax dhalay. Anigaan hooyaday weligay kalama tasha reerkayga, mana kala tasha doono. Wax kaloo aan kala tashtaa jira hooyaday, waxyaabo kaloo aan kala sheekaystaa jira. So marka waa inaad barataa nolosha iyo mas-uuliyadda siday u kala leedahay. Baariyaa tahay, qof fiicanaa tahay, laakiin ha isku qaldin mas-uuliyadahan, waa inaad kala saartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Hooyaday sooma fadhiisan karto meesha aniga iyo xaaskaygu aan uga wada hadlayno arrimaha qoyskeenna, shaqo kuma lahan, kalana tashan maayo, boosna ugama bannaana. Qofka aan kala tashanayo waa xaaskayga. Hooyaday waa inay u ogolaataa xaaskayga inay reerkeeda u madax ban
Adkaatay u fogaatay. Waa Cabdi Aadan. Cabdi Aadan 2014kii, 15kii, I think waa 14kii, 15kii buu qurbaha yimi, ayuu qurbaha yimi.
18 waa maxkamadda 18 waa imaaday. Geelow ku kaadi geelow ku qubaysan jiray 2015 iyo 14 iyo geelow kaadida geelku ku qubaysan jiray. 18 waa imaaday.
I think adiga oo 2015kii miya?
Adi nine Waa I think 16 inuu imaaday qurbaha miya, 15, 16, laakiin 2013 kaadi geeli waxaasuu cabi jiray uu ku qubaysan jiray.
Ah, si de ha waan sheegay bade 15kii meelahaas u yimidaan malanaya qurbaha. Wuxuu kaloo soo dhigay video oo uu leeyahay ragga taajiriinta si qaabka ay u qubaystaan. Video kalena uu soo dhigay uu leeyahay qaabka dadka faqriga ah ay u qubaystaan. Wuxuu kaloo soo dhigay Wuxuu yidhi saddex kastuumo baad xidhan ayaad soo iibsanaysaa. Mid wuxuu yidhi markaad ku shukaansi tegayso ayaad xidhanaysaa. Midna wuxuu yidhi waxaad gurigaaga markaad joogto ayaad xidhanaysaa, waa kastuumooyinkee. Midna wuxuu yidhi markaad shaqada tegayso baad kastuumada xidhanaysaa. Gartay kuwa kale gartay, laakiin marka la shukaansi taga kastuumooyinka miyaa las tusaa? Marka gabadh loo tegay ma kastuumadaada sidee ku ogaanaysaa adiga taad xidhantay iyaga? Already waxaasoo dhan waan ka hadli doonaa, laakiin tan iminka uu leeyahay hooyaday lama tashanayo, hooyaday lama tashanayo iyo hooyaday arrinka bal sugaan ku celiya.
Aan uga wada hadlayno hooyaday sooma fadhiisan karto meesha aniga iyo xaaskaygu aan uga wada hadlayno arrimaha qoyskeenna. Shaqo kuma lahan, kalana tashan maayo.
Hooyaday ma dee waa kaa waxaasuu leeyahay. Hooyadu maxay kaala talinaysaa haddaydan xaaskaaga aydan isku dhicin? Hooyadu waxay jeceshahay inuu wiilkeedu faraxsanaado oo gabadh qabo fiican uu qabo In balmuudka galfaan Kuu dhiibaya aysu.
Hal daqiiqa ma jiidaa maxkamadda? Hal daqiiqa ay jiida.
Hooyadu waxay jeceshahay wiilkeedu inuu nolol qurux badan ku jiro, inuu faraxsanaado. Intaa hadday ka aragto wiilkeeda, marnaba ma soo faragelinayso dee gurigiisa. Dhibaatadu waxay timaadaa in waalidku soo galaan oo marka labada qof dhibaato ka dhex jirta, soo maaha? Haddii maanta gabadha inanaad dhashay nini qabo oo gabadhii qurux iyo wanaag ka muuqdo, miyaad dhex gelaysaa? Maya. Waalidku miyuu dhex galaa? Waa maya. Hooyadu haddii wiilkeedii qurux badan ay aragto oo kala degsan oo xaas qurux badan oo nolol qurux badan oo ku jiro, miyay dhex gelaysaa? Waa maya. Marka muxuu ku keenay xaaskayga kalama tashanayo, hooyaday ma soo faragelin karta iyo waxyaabahaas? Waa iska dhaadhicin baa la yidhaa, iska dhaadhicin baa la yidhaa, oona waalid caasi wey. Hooyada inaad la tashatay iska daaya, inaad lugaheeda dhunkato wey. Habeenkay uurkaeeda lahayd waxaa laga yaabaa hurdadu inay dartaa uga tagtay, xanuunkay kaa soo martay ma ogid. Xataa fur hadday ku tidhaahday sabab la-aan baad furaysaa, miskiin wey. Abaalkeeda ma adaa gudi karaba? Iska dhaadhicin baa la yidhaa iyo qiira jabaan. Fan sida.
Qofkiga hormar, hal daqiiqo, qofkiga hormar.
Way yaan siiyaa markaa, yaa hadlaya?
Anaa hormaraya, ikaadi.
Haye.
Anigaa hormaraya.
Xaaji aamus, waxaa uraala ku haysaana ka hormara.
Waxa weeye Hooyada heedha waa kaaga baxaya walaal. Hooyada anigu markaan gabadh guursanayo, qofka ugu horeeyeen kala tashanaya gabadha ee iga eegaysaa waa hooyada wey. Haddaanay hooyadu mabsuud ka ahayn gabadheeda, dee inaan anigu fasax baan siinaya. Waxa weeye ila hooyadu waa qof dumara. Qofka dumareed keenaysa oo reerka kusoo biirinaysa ama gurigaad kusoo kordhinaysaa waa inay hooyadaa ka eegtaa. Hooyadaa baa fahmaysa inay qofkani xagga nadaafadda ku wanaagsan tahay. Ha qofkani waxyaalo badan bay hooyada ku eegaysaa. Kolkaa hooyada waa inaad kala tashataa. Hooyada ninka diidani anigu waxa u haystaa inay naagtu ka adag tahay. Ayaanu haystaa naagtaa ka adag, maadaama hadduu isbarbar dhigayba hooyadii dhashay isaga ee intaasoo dhiba la soo martay iyo naag uu ka bartay suuqa uu shaaraca ka bartay, waa laba aan isku dhigmin wey. Hooyada dhibka kula soo martay inaad naagaad shalay baratay aad barbar dhigto, de waaba xaaraan baan u arkaa anugu. Kolkaa ninkaas waxaan u malayaa inay naagtu ka adag tahay, ama waa la sarxay baan u malayaa, sixir baa lagu dhejiyey. Naag sixirka taqaan ayuu malaha guursaday baan u malayaa. Waa ka baxay.
Markay arkaan gabar wanaagsan.
Hal daqiiqo sug sug, Routine waa kaaga baxayaaba hal daqiiqo.
Rumi Rumi U dhiiba, Rumi u dhiiba, wiil baa hadlee. Vanow adaa hadli waaye, Rumi u dhiib. Rumi inaad darso dhow.
Waan samray.
Kasoo horeeyay Romi hadlaaya be.
Kama soo horeynina meesha anaa usoo
Rumi baa idinka soo horeysay ee Mermaid waan kuu dhiibaya inaad
Anaa usoo horeeyay walaa, waa iska samreeyay. Horta markii la arko, maxaan ku rahdaa, nin reerkiisa saas Soomaalidu hadda kuma horeyso. Weligeeda waxaa la odhan jiray way sixratay, way yeeshay nin reerkiisa u jiljilcisa markii la arko. Cabdiraxmaanow, hadalka af Soomaaligu waxaa la yidhi waa margi, waa margigana hadba meeshii loo jeedo u jiitamaa. Wiilkan hadalkiisa laba u kala qaadaya, ma weyga uu hadlay Qaabka uu lecturekiisa usoo jeediyey, dishibiliinka uu u hadlay, akhlaaqliyinta uu u hadlay, mise xaqiiqda uu markaas yacni hadafka wiilka uu leeyahay waa labo. Hadafka wiilka uu leeyahay waa gooni, dishibiliinka iyo akhlaaqiyada uu u hadlayna waa gooni. Midkee qaldan marka? Dad waaweyn baan nahay, moogtana is dhex yaacna ma wanaagsana. Wiilkan haddii aan kasoo qaado hadda ana aragtideeda yaree gaaban, haddaan rum yahay, dishibiliinka u hadlay totally way khaldan tahay. Qaabka uu hooyada uu u hoos marinayo, qaabka uu yacni inuu hooyadii uu halkaa uu keenaba, xaaskiisa uu hadda uu guursaday oo nolosheeda hadda noloshiisa kusoo biirtay, inuu hooyadiis uu ku lifaaqo, absolute waa khalad waaye. Taas waa khalad inuu uu hooyada yacni positionkaas yar ee daciifka ah inuu hooyadiis keeno waa absolute khalad waaye, oo taas marna wuu ku saxan yahay ma oran karno. Marka taas waxay noqonaysaa akhlaaqiyada uu u hadlay ninkan in 100% ay tahay mid qaldan. Waxa u baxaynaa marka dhinaca kale, hadafka uu leeyahay maxay tahay? Hadafka uu leeyahay ninkan, anu haddii aan fahmay, af Soomaaligii baa ka xumaaday, wuxuu ula dan lahaa xaaskayga iyo aniga nolosha naga dhexaysa cid saddexaad nama soo dhexgeli karto. Taas waa waaqici, waa wax run ah weeyaan. Gurigan waa soo dhammaaday, waad guursatay, adigaa reerkan asaastay, go'aamada gurigan ka baxaya adiga iyo xaaskaaga ayay inaga dhexaysaa. Aabaha iyo hooyada wixii adiga ee kaa farabaxsada ee aa qaban weyday, sida dhaqanka Soomaalida uu ahaa, inaa ula tagtay waalidkaa, dib ugu noqotid: "Hooy, waxaana iga qaldan, hooy, waxaana fahmi la ahay." Waayo hooyada mar walba waa jaamacad, hooyada mar walba lagama maarmo. Aabahana sidoo kale maktab, yacni meesha uu joogo, mansabku aabaha uu joogana waa mansab aad usii sareeya waaye, oo haddii la fiiriyo hooyadu kasii sareynaya xagga talooyinka uu guurka kaa siinayo. Marka haddii aad adiga aa istiraahdid talaad waalidka uga baahan tahay, dabcan waalidka waad u noqonaysaa, waa marjicii loo noqonayay oo aad ugu noqonaysaa, dhehayso: "Hooye, aabe, talaa u baahanahay." Laakiin xagga biilka, guriga, ininka go'aamada aad qoyskiina, naftiina iyo caruurtiina aa u qaadanaysaan, waayo hooyadaa iyo aabahaa way ku soo koriyeen, gurigan adiga hadda asaastay. Go'aanka marka gurigan aad ka dhex qaadanaysid waa go'aan adiga iyo xaaskaaga inaga dhexeeya. Marka ninkan anigu haddii aan isiri hadalka dhinacaas u wadaa, laakiin haddii uu af Soomaaliga uu ka qaloocdo, uu ka xumaadayna, waayo anaga kuma dhex jirno, maaragtay, caalamul qayb ma nihin annaga. Ilaahi subxaana watacaala ayaa qalbigiisa og sida hadalka u waday. Hadalka marka haddii uu u waday noocaas, hadduu u waday oo ah aniga iyo xaaskayga iyo gurigayga, ilmahayga, go'aanka aa qaadanayna anigayna qusaysa, haa, laakiin hooyaday boos ugama banaana iyo balaf balaftan iyo waa akhlaaqiyan akhlaaqdiisa aad daciif u ah. Qofka waxaa la fiiriyaa shakligiisa iyo siduu u egyahay, waxaa lama fiiriyo akhlaaqiyan hadalka kasoo baxaya, qaabka uu u hadlayo iyo siduu u hadlayo iyo hadallada ereyada uu cugsanayo iyo waxyaalahaasa marka hore lasoo fiiriyaa. Marka anigu labadaasa Cabdiraxmaana u kala qaaday, waana say aniga ay ila tahay. Waalidka mar walbana waa qadal axmar, maaragtay, wax maaragtay dad qof kale lala sima maba ahanba. Walaa ninkaagaa la simi kartaa, walaa naagtaadaa la simi kartaa. Ani saasay yani waa saan isleeyahay, waa igu laakiin go'aan haddaan hadda gurigayga aniga aan ka qaadanaya, Cabdiraxmaan, muddo dheer baa leh, maasha Allah. Go'aan haddaan anaga qaadanayna ilmaheena iyo gurigeena, hooyaday ma waco, isagana hooyadiis ma waco, anaga go'aan ka qaadana. Laakiin ma oran karo hooyaday boos uguma banaana. Hadduu hadda isaga ii yimaado igu yidhahdo hooyaday boos halkan uguma banaanana, waa qalad weeyaan. Hadduu xataa isaga iila yimaado baa qalad ah. Marka waxaa oran lahaa hala kala saaro mawduuca, hala kala saaro. Ninka qaabka u hadlay Cabdiraxmaan waa qalad, laakiinse mowqifka isaga uu leeyahay iyo hadafka uu waxa uu ulajeedka ula jeedo ma qaldana, anise ila tahay. Waa inaga
Waalidku
Idhi maxkamadda hal daqiiqa dhib intaa ka bixinba intaa i qaadan miya. Horta hooyo waxaa la yidhi jannada hooyadaada lugaheeda ku hoos jirta. Hortare hooyo wax adduunkan joogo lala simo ma laha, laakiin ninkaa Cabdi Aadana 10 sano ka hor geelow 15 beriyo bilow duurka ku jiri jiray, kaadidii geelow cabi jiray iyo caanaha geela, meeshaas uu isagoo wasaq badan joogi jiray. Waa ka hadda Sweden inta imaaday, wax basic education ma lahan. Maanta dhan wuxuu iska attention raadis waaye, mar kastuuma, mar bararaq. Maanta hooyo ka daranba hooyo keenaba. War naagtan qaba go'aan kuma lahanba guriga. Hadda anaa kuu sheegaaba, guriga anaga naga dhexe, aniga taa go'aan kuma laha, go'aanka aniga iskale.
Go-aanka laga gaarayo caruurteyda hadday noqoto, hadday wax walba noqoto, go-aankayga anigaa iskale. Haddii wax kale guriga lagu soo kordhinaya, haddaan business samaysana, haddaan investment samaysana, wax shaqeeya shuqul ku jiro iyada lagala tashanaa ma lahan. Laga yaabay caruurteeda inay go-aan ku yeelato markay amba guursanayaan amba waxbarasho iyo waxyaabaha iyo ku yeelato, laakiin wax kale ay shaqo iyo shuqul ku leedahay ma lahan. Fahmaysaa? Laakiin hooyada sidee naag ah hooyada ula barbar dhigi kartaa? Naagtan xuntaa dabada haraati ka geli karta, get the fuck out yaa ku dhihi kartaa today, tomorrow mid kale heli kartaa. Waddadaasay taagan tahay, baska agtiisa, meesha baska laga raaca agteeda ay taagtaagan yihiin iyo meelaha iyagoo wada dabaqsan. Laakiin hooyadaa ma helaysaa? May, ma helaysa. Hooyadaa wax ugu aabbahay ka fiican tahay, xitaa hooyada aabbaha ayay ka sii xaq badan tahay kana fiican tahay qalbiyan marka la eego. Fahmaysa? Marka hooyadaa wax lala barbar dhiga ma jiraa. Ninka Cabdi Aadana waa iska reer miig, waxba baran, literate ah, crazy ah. Meesha intuu soo galo maalin walba dabada midaan ku qubaysta, ragga buuransan ha u qubaystaan, ragga taajiriinta intaa ka dhaca, kuwa faqiirka ama marka Xabdi Aadan markii la daawaayaba topic sensitive oo keenaa, ma fahanta? Markii yara xoogaa suuqa ka xumaado, topic sensitive oo daraq bam isku soo qarxiyaa. Marka isqarxiskan ma hooyo la isku qarxinaya kulley ma garan aniga ahaan. Laakiin niyow waxaan leeyahay hooyada ayaa ugu xaqa badan, wax lala compare gareeyana ma jirta in this world iyo mother. Inta kale dumar mid aan idiin sheegayaa, dumar waxaan arkaya nin hooyadiis joogta ma rabo, ma jirto hadiida gurigay maama karto dhoqdhoq dhaha. Nin hadduu hooyadii rabay, ninkan idima rabay, dabada xaraatiyin ka gilaa wabillahi tawfiiq.
Ninka hooyadii aan rabin nin adigana ku rabi maayo. Waa run wey, xaqiiqo wey taas. Aad iyo aad. Ninkan waa waxa weeye waa baadiyahaas, waa ninka baadiyaha ka yimid wey, meel Mudug buu ka yimid aan malinaya. Waxaan u dhiibayaa gabadhii Mermaid.
Inaad waan salaamayaa. Ana mariba qof hadal tago, laakiin ra'yigayga raba inaan ka hadlo.
Salaamula.
Kole gabadhaas wixii aan dhihi lahaa, gabadhaas runa dhahday. Ninkan asaga waxba rabay inuu dadka tusiyo, laakiin sii bay uga qaldanto, hooyadiibu meel ku qaatay. Waana saxdi, labada qof markay soo guursanayaan, hooyadii baa ku guursanaysa, ninku ma dhaho, gabadhuna ma dhahdo hooyadii baa ku guursanay. Ayagaa dantooda iyo gurigooda iyo danahooda ayagaa isu soo guursadaan. Marka guriga labada qof oo isqabay dee danta ka dhexeysa iyo wixii ka heshay. Haddii sideedaba sheekada ay guriga dhaaftona, an waxaa aaminsanaya yacnaha inaysan wax sax ahayn. Laakiin hooyada inaad dhahdo hooyada saan ma samayn karto, saan mi absolute qalad waaye. Siduu u hadlaya absolute ma ku raacsani. Laakiin sheekada positive iyo negative bay leedahay. Positive haddaa negative laga fiiriyo negative ay noqone, haddaa positive la fiirina positive ay noqone. Marka muxuu ahaa, haddaan positivekiisa fiirinana wax wanaagsan buu ka hadlay oo uu leeyahay labada qof yaan lasoo dhexgelin ama muxuu ahaa familkaaga adinkan ku koobnaa. Sax waay, labada qof ayagaa soo guursadeen, ayagaa mustaqbalkooda futurekooda og, inay ayaga ka wada hadlaan fiican markaas.
Waalidku goormay soo dhex galaan faamilka?
Waalidku anytime ay soo dhex, waxyaalo badanaa dhacaa Soomaaliya nahay dee, because ma dhihi karno waalidku ma soo dhexgeli karaan.
Waalidku
U baahdaan bay soo dhexgelayaan.
Maya.
Haa, may, hadda fiiri, haddaa waalidka u tago anoo xanaaqsan, waxaa laga yaaba wax khaldan inaan u sheego oo meeshii saxnayn inaan dhasaana laysa oo jirin be.
Dee waa markay dhibaata jirta, soo maaha? Eeg, waalidka adigoo faraxsan oo nolol qurux badan ku jira, waalidka dhibaato miyay kugu abuurayaan markaa ninkaagiya mise gabadhaadiya?
May, hadda si tusaale yariisa ku siinaya. Hadda adigu waaba xanaaqday lacalaba, hooyadaba u tagto, waxaad tirahda qoftan saan bay igu soo bisay, saan bay igu wax yacnaha oo xanaaqaa keenay. Waxay kugu dhahday oo gabadhan saan bay wiilkay ku samaysay, guriga maba ku jirayso, bixi. Adina horaa ka bixisay. Tomorrow haddana waxaa ogaatay mistake adiga inaa iska lahayd. Taas waa loo leeyahay marka guriga laba qof iyay soo dhexgelin ama qof kale ama ma fahantay, idinka sheekadiina xalista. Markaan waxaa aaminsanahay ninkan, you know how he's talking absolutely wrong waaye, laakiin wuxuu rabaa haddana inuu some way inuu wax sheegu rabaa oo dhaho maadaama ay soo guursateen, laba qof tihiin, familkiina idinka yaanay dhaafin macnaha.
Waay.
Yeah.
Aad iyo aad. Bal sugan ku celiya, waa kale
Aan kala tashanayo.
Dadku
Hooyaday sooma fadhiisan karto meesha aniga iyo xaaskaygu aan uga wada hadlayno arrimaha qoyskeenna. Shaqo kuma lahan, kalana tashan maayo, boosna uguma banaana. Qofka aan kala tashanayo waa xaaskayga. Hooyaday waa inay u ogolaataa xaaskayga inay reerkeeda u madax banaanaato, sida hooyadayba loogu ogolaaday inay reerkeeda u madax banaanaato. Laakiin adiga maama boy ah, problemka ku haysta waxa waaye waxaad isku qaldaysaa jacaylka ah hooyada u qabto iyo jacaylka ah xaaskaa u qabto iyo mas-uuliyadda reerkaaga kaa saaran. Aniga hooyaday hadday i tiraahdo xaaskaaga iska fur.
Waa iska furaa, waayo hooyaday waa ifkii adduunka, ma iga tegayso. Joodarigay igu dhashaa weli guriga yaalaan ku laabahaa, laakiin xaaskeyga waa iga tegay. Marka hooyaday qofaan siisahaya male. Marka ragaa ismoodaamaya weli inaa yartaa caddaynaysaa the real
Yaa.
Ma jiitaa, Cabdiraxmaan?
Taasna haddaa inoomada shidin dee, ninku saas u hadlay.
Yaa.
Ma jiitaa, Cabdiraxmaan?
Bal sug, hadda abad soo kortay, nafiisa ku siinaya inaadeer.